Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaarihii caawa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doona, ay ku jiraan caawa warar waaweyn oo ay qeyb ka yihiin horyaalada kubadda cagta Yurub oon caawa wax badan ka sheekay doono. Kooxda kubadda cagta Santos waxay ku leedahay: "War Messiow, no, still rikoorka Pele ma gaarin," baa leeyahay. "Waxaad u baahan tahay 400 iyo gool ka badan baad u baahan tahay," baa leeyahay, si rikoorka Pele aad u gaarto. Santos waa diiday warkaas, waxay leedahay Messi rikoorka adugu maanu gaarin. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo oo wiilkiisa ku canaananaya inuu ciyaartoy weyn noqdo. Dagaalka isaga wiilkiisa udhexeeya ayaan kuu sheegayaayo ciyaartooyga Arsenal ka tagaya iyo warar kale waaweyn oo kale iisu kusaabsan baan caawa soo qaadanaya. Goboladii ma ilaabi kartido, Banaadir iyana waa iskeentay, weliba fariin dheer bay u dirtay Galmudug. Finalku waraa jiri doonee, bal wiishka hayiro. Asxaabtay channelka ku cusub, subscribe-ka noo saaraan, halka kuwa hore ugu jiran share-ta inoogu daraan si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay Kamaldaariga. Soo gudbida barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, waar telefoonada waco wal waar nicmamadaya shuqulgaalka intaan eegin. Bal asxaab tahay, waxaan ku horumarayaa Soomaalidii. Maamul goboleedyadu ciyaarahoodu final bay gaareen ugu dambeyntii, waa dhammaad. Arbacadu ayaa lasoo gabagabeynayaa finalkuna waxaa cayaaraya labadiiba haddana ciyaaraya, waa Galmudug vs Banaadir. Walle waxay tahay ciyaar fantastic ah. Waa laba xul oo mataqaanaa goolashu cariiri aanba ku ahayn. Banaadir beri hore wuxuu muuqatay in goolashu cariiri ku ahaayeen, laakiin maanta waa fardhiyeen, waa fardhiyeen, waa fardhiyeen. Saddex gool Banaadir waxay caddaysay maanta hadday Galmudug dhaliso inaynay dhalinayaan, hadday tan u dhaliso inay tan u dhalinayaan. Waxaad ugu talagashay finalkuna nawaashaan markee ya ma waxaad ugu talagelaysaan marka Galmudug iyo Banaadirow, haddaad midkan kan dhaliyo oo kan dhaliyo oo kan dhaliyo oo kan dhaliyo, miyaad waqtiga nagu madoweynaysaan oo aad nawaalaysaan? Kollay maanta Koonfur Galbeed waa laga badiyey, 3 gool iyo gool ayaa looga badiyey. Ciyaartooga xulka Banaadir baa gool ku horumaray, kadib way labaadiyeen, waxaa bareejeeyey ciyaartooga Koonfur Galbeed, hal bay dhaliyaan rahde, kadib saddexaad baa loogu daray, 3 gool iyo gool bay ciyaarta ku dhamaatayo. Koonfur Galbeed way dadaaleen runtii, sanadkanna waa sanadka ugu fiicnaa ay meel fiican yimaadaan waayahood. Marka waxaan leeyahay isu soo adkeeya runtiio, sanadkan kab weyn baad gashateen. Way idinku faani karayaan daadiyowga reer Koonfur Galbeed ee caalamka iyo Soomaalidu jooga, way idinku faani karayaan. Maxaa yeele waxaan aragnay Koonfur Galbeed laga baqayo, lahayo waar kuwan waa khatar runtii, cumadeedu lama haysan kar runtii. Laakiin caawa Banaadir baan cumadeedu si weyn u haysan karinoo waan ku tuuraya runtii. Waxaan leeyahay Banaadir oo hambalyo, Banaadir oo hambalyo. Waa lagu kurkuurayaa, waa lagu kurkuurayaa, ma lagu buunbuuninayo, ma lagu sheeg sheegayo, laakiin waxaad caddaynaysaa inaad dagaalamayso, waxaad caddaynaysaa inaad tahay kuwii wili laga cabsanayay. Markay tartanku bilaabanayay waxaa laga wada baqayay Banaadir, waxaa la lahaa waar Banaadir waa kuwii xooga badnaayey. Laakiin tartanku markuu bilowday runtii waxay u muuqatay in Banaadir laga af Soomaali badi baad u malaynaysaa, oo qolyihii dhanba Koonfur Galbeed maya, Puntland maya, Jubbaland, Galmudugii wayaan ya. Runtii horta Galmudug taageerayaashooda inaba caadi ma aha. Marka runtii waxaad u malaynaysaa Banaadir in laga af Soomaali badi baad umalaynaysaa, laakiin Banaadir waxay leedahay anigu banooniga waan wataa ee garoonkaa baan ku kala baxaynaa. Walle waraa jiri doona ciyaarta finalka. Runtii intaan ka garanayo Galmudug xul cimaamadiisa la haysan kara ma ahan, waa xul fantastic ah. Waxaan aaminsanahay gobol Mudug inaanan shabaqaas marna laga celin karin. Maanta fariin cad bay direen ciyaartooga xulka Banaadir, waxay caddeeyeen in iyanu ay fardhin karaan goolashu. Saddex gool baa semifinal la dhaliyay. Taas waxay ku caddaynaysaa Banaadir in leedahay koobka gurigan ku xaraynaya. Galmudugse waxay leedahay no, diyaarad baan saaraya oo halkii baan ka dejinaya. Labadan xul ee finalka isu soo haray waxay ka abaarayiin koobkan. Sida koobkan loo casriyey tan iyo 2006dii maamul goboleedyada loo casriyey, Banaadirna mar kuma guuleysan, Galmudugna markii ugu horreysay taarikhda final yimaadeen. Weliba Banaadir 10 sano tartankan kumana guuleysan. Marka sidii tartankan loo casriyey, labadan xulba mid qaada ma jirto. Marka finalku mid kasta aad buu ugu ooman yahay. Banaadir vs Galmudug, waree maalintaas calooshaaba ku xanuunaysa, yaa kaadiyowbaba kugu dhacayo, xanuun baad dareemaysaa. Wow, waan arki doonaa ciyaartayo. Bal caawa iyo cushuqulgalka eegno. Runtii Puntland waa dadaashay, runtii Koonfur Galbeed waa dadaashay. Waa labada semifinalistayaal ee tartankaas usoo haray. Waxaan caddaynayaa inay idinku faani karayaan dadyowga reer Puntland, ay ku faani karaan wiilasha Puntlandeyska ah ee aadka u khatarta badnaa. Waxaan marag ka ahay in ciyaartooga Koonfur Galbeed inay ku faani karaan dadyowgoodu. Waxaan sidoo kale aan ka tegi karin xulka kubadda cagta ee Hirshabelle iyo xulka kubadda cagta ee Jubbaland, Championski iyo Hirshabelle. Waxaan leeyahay idinkuna waa laidinku faanayayo, waxaad tihiin xul aada u khatar badan.
Oo waxaad muujiseen wixii aad kari karteen. Banoonigaas kana calaaluugahoo mid unbaa tartanka ku guulaysanaya ugu dambeyntii. Marka waxaan leeyahay, kuwii harayna way dadaaleen, kuwa iminka noo joogana wallahi kuwii haray xanuun waa badaayay, laakiin kuwa finalka soo jooga haar maalintii ciyaarahaas dadku qaar laga kala qaado, ama Banaadir laga qaado ama Galmudug laga qaado, waxaan u malaynaya inay ka dhacdo har aan ooye albaabka io xiraa ay ka dhici doonto habeenka ka ba shuqulgaalka intaa ayaan waa yahay. Shuqulgaalkii baan eegi doonaa iyo ciyaarihiinta ku keeno Arbacada. Finalku waa loo faysteyn doonaa. Muqdisho waa gariiraysaa, guud ahaan Soomaalidu waxay gelaysaa 2 saacadood oo fantastic ah oo la yaabi doono. Bal waaya, caawiya ciyaaraha shuqulgaalkana waxaa kamid ah maalin dhaweyd Messi ayaa gaaray rikoorkii Pele. Waxaanu Messi dhaliyay 644 gool. Waxaanu la yidhi rikoorkii Pele buu jibiyey. Hore u dhaliyay 643 gool u dhaliyay xulka kooxda Santos, laakiin Messi baa noqday ninka keliya taarikhda halka u dhaliyay goolasha ugu badan markuu dhaliyay goolkiisii 644aad. Waxaanu Messida ku noqday taariikhda ninka halka u dhaliyay goolasha ugu badan. Laakiin Santos baa soo hadashay, waxay leedahay no, waana diidna warka kaa. Santos waxay aaminsan tahay inaanu Messi weli jibin rikoorka Pele. Muxuu jibiyay leedahay Messi? 644 gool buu dhaliyey. Waxay iyagu ku andacoonayaan in Pele uu kooxdooda u dhaliyey 1091 gool. Waryaha, waryahana waalinayaaqay asaga horta Pele laba wuxuu dhaliyay 1200 iyo maasaad gool u dhaliyay, laakiin goolashiisu marka caalamiga laga eego yaa waa lasoo jaray. Markii caalamigiisa la eego waa lasoo gaabiyey, 700 meelaha bay yimaadeen. Inta kale goolasha ciyaalka xaafaddu ka dhaliyay ciyaar saxabtinimay ahaayeen. Laakiin Santos waxay ku andacoonaysaa, waxay leeyihiin no, Pele wuxuu dhali bay leeyihin 1091 gool buu annagu Santos noo dhali bay leeyihin. Ma Messi 1091 gool buu dhali bay leeyihin Barcelona? Maya, waxay leeyihin weli inaga unbaa ah kuwa rikoorkaas haysta bay leeyihin. Runtii iyaga ku andacoonaya yaa sida kaa. Runtii waxay leeyihin 18 sano anagana la joogin, wuxuuna inoo dhaliyay 1091 gool. Marka ma gaari kara bay leeyihin Pele Messi. Messi wuxuu soo maray leeyihin 644 gool. Marka rikoorkii mala jibin bay leeyihin, oo Messi hadduu rag yahay ha gaaro 1091 gool bay leeyihin Santos. Laakiin sida caalamiga Messi rikoorka wuu gaaray, laakiin Santos waxay sheeganaysaa inuu kooxdooda u dhaliyay Pele 1091 gool. Marka Santos sida ay aaminsan tahay, Messi haddii uu 1091 gool uu dhalinayo, wuxuu u baahan yahay inuu si uu Pele u gaaro, wuxuu u baahnaan doonaa 448 gool buu u baahnaan doonaa si uu rikoorka Pele u gaaro, oo ah in hal koox loo dhaliyo goolasha cinka oo kale ah. Marka runtii Santos waxay sheeganaysaa marka inuu ninka kan u dhaliyo 1091 gool, halka Messi usoo marayo 644 goolo. Marka Santos waxay leedahay maya, rikoorka ma bareejeen bay leeyihin, laakiin sida officialka ah rikoorka Messi wuu dhaafay. Laakiin Santos waxay leedahay ma jirto, 448 gool odagu baahan yahay bay leeyihin. Caawiyo ciyaara waxaa kamid a horyaalada Yurub, fantastic baa sanadkan ka soconaya. Waan ogahay inaad og tahay Premier League cidda hogaaminaysa, cidda kalena ku jirta, Atlet cidda hogaaminaysa Spain, cidda labaad ku jirta, cidda Talyaaniga hogaaminaysa, cidda labaad ku jirta. Laakiin weli waxaa kaa hoos baxsan oo weli aadan ogeyn koox walba oo koowaad iyo labaad ku jirta inay ka dhigan tahay ya in boos koowaad iyo boos labaad ay ka dhigan tahay saddexda horyaal, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Spain, inay kaalinta koowaad iyo kaalin labaad ay ku kala jiraan kooxaha ciyaara, maxaa la yihahday, darbiyada ee walaalaha. Waxaad arkaysaa in Ingiriiska kaalin kuwaad Liverpool ay hogaaminayso, Everton labaad ay taasu tahay. Miyaanu ka dhignayn Maraysa derbi baa meeshaas hogaanka isku haya? Haddaad aragto Spain oo kale, Atletico Madrid baa hogaaminaysa, labaadna waxaa ku jirta Real Madrid. Miyaanu ahayn Madrid derby? Markaad eegto Talyaaniga, AC Milan baa hogaaminaysa, Inter baana labaad ku jirto. Miyaanu ahayn Milan derby? Arrin kalaa meesha ku haysan sanadka kan saddexdaas horyaal waxaa ku tartamaya kooxaha ciyaara darbiyada. Caawayo ciyaaraha waxaa kamid a ninkii Frank Lampard hadda waa loo baqa baa leeyahayo. Waxay wararku sheegayaan Chelsea inay kala wareegi doonto suuqa iibsigu tababarnimada Tuchel baa la sheegayaa, haddii Frank Lampard uu wax ka bedeli waayo natiijooyinkiisa ciyaareen. Waxaa la leeyahay oo caawa wararku ay sheegayaan Tuchelkii maalin la racdeeyey. Waxay wararka suurtagalka sheegayaan sida Jarmal ka soo baxay caawa inay bil ay sheegayso in ninka kanu xiise uu ka helayo kooxda Chelsea uu imaanayo. Marka waxaa la leeyahay Frank Lampard ayaantan galab galab buu noqday. Haddii wax uu natiijadiis ka bedeli waayo, waxaa loo malaynayaa Frank in kooxda uu ka bax ayaa loo malaynayaa baa leeyahay. Marka Chelsea Thomas Tuchel ayaa suurtagal weyn baa leeyahay in uu tababar noqdo. Haddaba uuna in Frank Lampard hadda pressure sababtu saartay, pressure u saaray waxay tahay mataqaanaa, Frank Lampard ayaa laga badiyay saddex kamid ah afartii ciyaar lasoo dhaaf horyaalko. Iska jira caawiya, waa lagu yaabaaye. Midda kale caawiyo ciyaarayn waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo oo toddobaad ku noqday ninka ugu fiican barooniga 20kii sana ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2001 ilaa iyo 2020-ka. Kabtaas kab weyn waa fiiri. Ballon d'Or markuu ciyaartooy qaato waa hal san ninka ugu fiican barooniga un wayaan. Hadduu ciyaartooy Ballon d'Or qaado, waa ninka sanadka ugu fiican le wayaan. Laakiin ka war haddii uu yihahdo laga soo bilaabo 2001 ilaa 2020 ninka ugu fiicnaa baa tahay, 20 sanadkii barooniga ugu fiicnaa baa tahay haddii la yihahdo, ya waa kab weyn.
Ayaa Ronaldo toddobaadkan u gashtay. Ya Ronaldo toddobaadkan kab weyn ayaa loo geliyey. Marka runtii waa arrin fantastiga. Ninkii toddobaadka kan odagii Ronaldo ahaa oo aad ku ogeeday inuu iska Ronaldayn jiray ayaa waxaa hadda la yidhi 20kii sana ugu dambeeyay adiga beri ugu fiican. Kab weyn baa loo geliyay odagoo. Hadda wuxuu kula dagaalaya wiilkiisa in uu isagoo sidiisoo kale noqdo, laakiin wuxuu leeyahay Cristiano, wiilkayga culeys kuma saarayo Ronaldo Jr, inkastoon jeclahay buu leeyahay inuu anigoo kale ii noqdo buu leeyahay. 10 jirka kan ayuu Ronaldo ku qasbayaa inuu Ronaldo Cristiano oo kale u noqdo. Wuxuu leeyahay, waryaa wiilkaygu kabteeda gasho. Marka qaar xataa wiilkaygu waan ka carowdaa buu leeyahay. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay, wiilkaygu laakiin waa wiil yar, ilmo yar weeyaan, 10 sano jir weeyaan, culays ma saarayo oo ah ilaaba ciyaaryahan noqo ma dhahayo, laakiin mararka qaar way iga carisiisaa buu leeyahay inaan arko wiilkayga oo cabaya yaa kookada, cabitaanka kookada sokorta leh isagoo cabaya, waan ka xanaaqaa buu leeyahay, iyo jibiska isagoo cunaya. Maxaa yeele waxyaabahaas kaas waa ciyaartoy waxyaabaha laga ilaaliyo weeyaan. Ninka Ronaldo ah birqaadka ah waxyaabahan bariis iyo baasti waxa ma cuno, birqaadkan qudaarista weeyaan iyo hilib yar isku shuqulaynaya. Baafna badar kuma cuno. Anaga Soomaalida oo kale maahan, fiyooraha saxanka ma soo bixinayo. Marka ninkan waa la yaabantiin ninkan sababta uu fantastic u yahay oo jirkiisa aan hilib u korayn oo weli wiil dhalinyar u ciyaarayo. Maxaa yeelay waxaas dhan buu iska fogeeyey, jirkii cuntadiisa ayuu ilaaliyey. Wiilkiisa hadda wuxuu leeyahay, markaan arko wiilkayga oo jibis iyo cabitaanada sokorta leh ee jirka kordhiya markaan arku leeyahay, waan caroodaa uu leeyahay, laakiin wiilkayga kuma qasbayuu leeyahay yaa ilaaba inuu noqdo ciyaartoy weyn sida aniga oo kale. Inkastoo iska jeclay in anigu kale isoo raaco, laakiin mararka qaar way iga caraysaa inaan tuma ayay iga gaartaa kulaha markaan arko isagoo cabitaanada sokorta le cabaya iyo maxaa la yidhahdaa jibis jibiskaayo. Haddaad ciyaartoy tahay, waxyaabaha ka waxaa la rabaa inaad iska ilaalisiyaa. Cuno waad adgale, waxaa rabtaa inaad banooni waha ka gaartaad doonaysaa. Istaraatiijooyinka odayga Ronaldo ku guulaystay waa inaad cuntooyinka dhan ee carbka aad dhinac iska dhigtaa, borotiinka aad cuntaa. Laakiin adduunyada wax cuntooyinka wasakda ah, baasta iyo bariis iyo waxaas oo waa cuntooyinka jirka waala weeyaan, wasakh weeyaan. Tusaale ahaan waa raqiis oo jawaan jawaan bay guryaha u yaalaan, laakiin cuntooyinka borotiinka waa qaali, sida chickenka iyo maxaa la yihahdaa malayga, ukunta. Cuntada caafimaadku waa qaali ah, tan kale wasakhduna waa raqiis. Waa sababta Soomaalidu wada burburteen. Haddaad tirahdo kabtaba waxaan gashanayaa borotiinkaan gashanayaa, cira kaa soo baxaysa miya? Waayahay, runtii marka Cristiano wuxuu leeyahay wiilkayga sidoo kale inuu noqdaan doonayaa. Marka waxaa leeyahay haddii mataqaana wiilka Messi uu ciyaartoy fiican kusoo baxo, ya waa wiilka lagu magacaabo Thiago ya oo uu kan Ronaldona kusoo baxo wiil fiican oo khatar badan, still mar kale ayaanu arki doonaa Messi Ronaldo haddana mar kale garoomada ku xafiltamaya. Ninkii Adama Traore ahaa un la burburiya, laakiin cumad badan baa leeyahay. Adama Traore hal sanad ayaan wax gool ka dhalin baa lagu leeyahay ciyaaraha Premier League ayaa lagu leeyahay. O midka xooga weyn weeyaan Traore, hal sana gool kama dhalin Premier League lagu leeyahay. Malaa wuxuu u baahan yahay saliid badan inuu marsado, macsaro badan soo marsayahe. Markuu maalinta saliid marinaya nawaalaya, saliid macsaro wax kale nooga dhigaya ka war. Midda kale, si toddoba ciyaartooy ayaa xilli ciyaareedkan ka tagayaan Arsenal arkaya baa leeyahay. Waxaa xilli ciyaartooyga kamid ah January kamid tagi doona Arsenal waa ninka Ozil aan Arsenal u ciyaarin 295 maalmood, 23 saacadood, 5 daqiiqo iyo 47 ilbiriqsi. Ninkaa waa baxaya baa leeyahay January sida laga yaabo. Kolisna Jogolindu isagu inuu baxaa laga yaabaa. Mustafi oo kale isagana waa la rajeynayaa. Bellerin oo kale ayaa isaguna la rajeynayaa. Sokratis Possibilis baa la rajeynayaa. Chambers baa isna la rajeynaya. Waa ciyaartooga Arsenal ka tegi doona leeyahay. Saliba xataa ku jira bisha January o ragga Arsenal way ka baxayaan baa leeyahay. Caawiya ciyaareen waxaa kamid ah Arsenal xitaa waxay ku birtay oo ay Leeds kula tartamayaan ciyaartooga Riqui Puig, kaas oo wiil da'yar oo khatar badan oo Barca u ciyaara. January bay doonayaan. Milanna waxaa leeyahay Jovic bay doonayaan oo u ciyaara kooxda Real Madrid, oo wixii sida ay Diaz kusoo qaateen oo kale ay Madrid doonayaan in amaah kusoo qaataan. Milan horyaala waxay ku qaadi kartaa ciyaartooy amaah ah. Midda kale, tababaraha Barca wuxuu sheegay Koeman ya in Messi ciyaarta habeen dambe Barcelona ay 3 saac ama 9-ka waxay ciyaaraysaa Barcelona Levante la ciyaaraysaa, way waxay Barcelona la ciyaaraysaa Eibar 9-ka iyo rubi habeen dambe ciyaaraysaa. Wuxuu tababaruhu Barca cadeeyay inuu ciyaarta aanu ciyaarin ninka gaaban ee Messi, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta xigtaa ayuu Messi noo imaan doonaayo. Midda kale, horyaalka Premier League goals waa la isku hayaa. Mohamed Salah 13 gool, Son 11, Lewin 11, Vardy 11, Bruno Fernandes waa weli waa khatare, 10 gool buu haystaa, iyo Bamford oo isaguna 10. Ciyaarihii waa dhagaytaa, nabadgelyo.